Laba tilaabo markaan qaado, tilaabadii saddexaad waxaan ka war hela madaxa badiilkii oo madaxa iiga dhaca wabaa.
Sulluqaa kugu dhuftay.
Haddaa la baaye halkaasoo igu dhuftay.
Sulluq miyaa marka? Sulluqa.
Sulluqaa igu dhufanaay.
Haye.
Saas markaan dhahay oon dhaalla yaa i dilay, markaan dhaha saas aan dhahana labada indhood ishaas.
Jalaqolaa la'aanta lahaa.
Isha fur, fur okyaal siib.
Maya.
Suga, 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 okyaal siib, ishana tus.
Maamadee sax waaye. Ku celi, ku celi.
Halkaas.
Oo loo jeeda.
Sanka waa ujeeda, dilaaca waa ujeeda.
Ujeedido.
Ha gasha okyaalka.
Ilaa isha dilaaca, ilaa inta, ilaa intuu tegey.
Haye, waa la gacan gala caawa. Sulluqow balaa alla ka gurid.
Saa markaan dhahay wabaca laygu siiyey, wabacda laygu siiyey, isha kalooba oo damacsanaayba nabar kale inuu ii celsho damacsanaay madaxiina.
Ishi waa dilaacda marka Waa baxday ishi, banaanka ku dhacday.
18. Halkaanayba ii fuushay.
Sulluqa dadka fahansii, sulluqa ma fahansana ma ninka.
Sulluq waa ninka dili, ninka dilaayo waaye sulluq, nin magaciisa.
Ninkii dilaayo waay oo ninkaan ugu soo dalbado ilma adeerta le.
Haa, oo lacag soo siiyey.
Halkaanay ii fuusha marka ishi.
Ishii yaa xabadka ku kortay.
Haa, jaa ishayda markaan arka waxaan isdhaa tan kalaa lagaa ridaa luule, intaad dagaalami karta dagaalan. Marka daqarkana madaxa waa iiga yaalaa. Ninkii adiga xaniyaa uga dhega xaniya, ninka markaan uga dhega oo qayliyaa, laba kale inta soo oroday, inta xataa meeshaan tayda waa go'anta.
Bismillaah. Intaa go'an.
Labada garboode gacanta halkaas gacantaydaas.
Haye, noo dabool, noo dabool.
Wuxuu sameeyey labada dhinacoodaa layga soo maray, midna intuu iga qaniino, midna intuu iga qaniino. Ninkii rabaa inay iga fujiyaan.
Nimanka qaniyay kugu bil.
Qaniyo iyo qaliimiisi dahab igugu jiro, katiin igugu jiro waa layga goostay, jalbaabki waa layga dhex baxshay, macal rajistiinkii xataa waa layga dhex bixiyey. Adiga saddex ninaa igu goobatay, madarasow dhigtaa, macallimiintiisa reedaha iga deg oo joogaane. Sigaarna cunugan markii loo diraayo waxaan dhahay in la arko oo ka cabsanaaye, maxaa laygaga dilaa era cunugan? Adi kulli alxaal yaa war layga badina, waxaa la yidhi cunug waa lagu canaantay walaalay, warkaan tirada badan la joojiyey.
Yaa ku dhahaya? Yaa ku dhahaya?
Ninka isha iga ridi doono iyo odayga oo lacagta igu qaatay.
Dhalay.
Waxa adiga shan nin camal ay ahaayeen meesha fadhiyeen. Nimankaasaa waxay dhaheen cunug waa lagu canaantay, bababa war ay dhaheen.
Okay, marka darisaa tihiin cidda miyaa?
Haa, guriga aan deganahayoba odayga iska leeyaaba odayga murusaday.
Haye.
Bes go'aan waxaan qaatay marka habeenkii inaan guri ka raadsado guriga. Wiil markaa cunuga gurigaan gashtay, waa soo seexsaday, waa soo baxa, waxaan u imid kajaadkaygaan imid, wiil dalaalaan arkay. Waxaan dhahaa ninoo guri ii raadiyaan dhaha, saddex qol oo isku go'an ama afar qol ama shan qol waxay noqotaba ii raadi.
Haye.
Waayahow dhaha jaa aniga waxaan is dhahaa meeshan waa lagugu dilaa luuleeyey, dadkaana deris ma galaane, balaayo allaha ku ridee. Marka marna ma igu soo dhacaysa, marka ninkii afalkan ka dambeeya maba igu soo dhicin baani.
Hadha waan ka siibaynaa, suga. Haye.
Bis gurigii habeenkii waa iska imid, shaqadii markaan ka imid 7 saac habeennima ma aa imaaday. Haddaa imid badiilka maaragt, badiilka laangaruusalada maaragto dabada ku xiran.
Haa, oo birta ah.
Badiilada oo seefta eh.
Haa.
Saddex ninaa markaas fadhisay. Saana u fiirshay badiilka markaan arkay, saana inta dhahayaa wuxuu yidhi odaygaa marka wuxuu yidhi luuleeye maanta tan kuugu dhacday ka raali noqo, yidhi cunuga lagaa dila ka raali noqo.
Odagyaa ku dhahaya?
Odayga gurigii iska lahaayaa idhahaayo.
Marka 7 saax bayna meesha qaylaad may u fadhiyaan, xee ka hayaan masaday ku sugaayeen?
May, jaadaa loo fadhiyaa, jaaday ku cunoyaane. Ma la fadhi jirin, laakiin meesha laguma qayli jirin.
Haye.
Daashka laba daash waaye, daash weyn iyo daash yaroo gudaha, kan gudahan deganaa aniga, bannaankana ay ku qaylaayeen. Markaasaa waxaan dhahay 20 jir cunugan waxaan dhahay la dilay, 20 jir qor haystaa dhalayaan dhahay oo mooryaana. Sulluqna taas loogama haraayaan dhahay, in looga harayo ka yaabinaan dhahay.
Sulluq, haye, sulluqow inkaan qabta, haye.
Bis afkeyga ay kasii bixayso markaas aan warka sheegayana waa sii socdaa.
Haye.
Khamiise eed ani ilmahayga wiilasheeda waaweyn ma joogin, ceelashay jireen, ciddooda ay duqda duq ayeeyahay ay aadi jireenba, khamiis kasta duqdaasay aadi jireen.
Haye.
Soolo oo keliya guriga waxaa joogta gabadha shaqaalada iyo cunugaas yar bis iyo aniga.
Haye, waa ku cilaysteen.
Bis laba tilaabo markaan qaado, tilaabadii saddexaad waxaan ka war hela madaxa badiilkii oo madaxa iiga dhaca wabaa.
Sulluqaa kugu dhuftay.
Haddaa la baaye halkaasoo igu dhuftay.
Sulluq miyaa marka? Sulluqaa.
Sulluqaa igu dhufanaay.
Haye.
Saas markaan dhahay oon dhaala yaa i dilay, markaan dhaha saas aan dhahana labada indhood ishaas.
Yaa jalaqola la'aanta lahaa.
Isha fur, fur okiyaalka siib.
Maya.
Suga, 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 okiyaalka siib, isha tus.
Maamadee sax waaye. Ku celi, ku celi.
Halkaas.
Oo loo jeeda.
Sanka waa ujeeda, dilaaca waa ujeeda.
Ujeedido.
Ha gasha okiyaalka.
Ilaa ishaa dilaaca, ilaa inta, ilaa intuu tegey.
Haye, waa la gacan gala caawa. Sulluqow balaa alla ka gurid.
Saa markaan dhahay wabac aa laygu siiyey, wabacda laygu siiyey, isha kalooba uu damacsanaayba nabar kale inuu ii celshoo damacsanaay madaxiina.
Ishi waa dilaacda marka, waa baxday ishi banaanka ku dhacday.
Halkaanayba ii fuushay.
Sunduqa dadka fahansii, sunduqa ma fahansana ma ninka
Sulluq waa ninka dili, ninka dilaayo waaye sulluq nin magaciisa.
Ninkii dilaayo waay oo ninkaan ugu soo dalbado ilma adeerta le.
Haa, oo lacag soo siiyey.
Halkaana ii fuusha marka ishi.
Ishii xabadka ku kortay.
Haa, jaa ishayda markaan arka waxaan isdhaa tan kalea lagaa ridaa luule, intaad dagaalami karta dagaalan. Marka daqarkana madaxa waa iiga yaalaa. Ninkii adiga xaniiyaha uga dhega xaniiya, ninka markaan uga dhega oo qayliyaa laba kale inta soo orday, inta xataa meeshaan tayda waa go'anta.
Bismillah. Intaa go'an.
Labada garboode gacanta halkaas gacantaydaas.
Haye, noo dabool, noo dabool.
Wuxuu sameeyey labada dhinacoodaa layga soo maray, midna intuu iga qaniino, midna intuu iga qaniino. Ninkii rabaa inay iga fujiyaan.
Nimankii qaniyay kugu bil.
Qaniyo iyo qaliimiisi dahab igugu jiro, katiin igugu jiro, waa layga goostay, jalbaabki waa layga dhex baxshay, macan rajistiinkii xataa waa layga dhex bixiyey. Adiga saddex ninaa igu goobatay.
Haye.
Kuli alxaal intaas laygu dhegayaan waa qaylihaay, waa waree yaa muslinahey, adiga gabar Caasho Shaafici la dhaha iyo Wiil maxaa caddaa.
Waa lay cunaa tiri. Bahla hel, bahla hel.
Haa, wiil maxaa caddaa iyo gabar maxaa caddaa.
Fursadii waraabo toosay noqdeen be, bismillah.
Haye.
Wiil maxaa caddaa iyo iisoo carareen, waa ii imaadeen.
Meeshaad aad joogto, sug. Sug, sug, sug.
Hadday ii imaadeen
Meeshaad aad joogto ma xarar yaalaa mase waa siinay?
Xarar yaalo waaye. Meeqa maraa lay dhahay ka guur.
Ku soco. Waa fahmina xarar yaala joogtay.
Ciddaas deris ma
Haye.
Yaalay ku hereen.
Warayaan kaa badinine. Markii la soo galay garaashiga soo horjeedaa wiilal maxaa caddi iska lahaayeen, wiilashiyaa soo kala ordeen, nimankan way carareen. Marka odaygayaa waxoo galay kaleexada waa ka celi waayey wax adiga. Markii meesha waa ku suuxabo, ilaan waa dhiig baxa soo maa, sankii waa jaban yahay.
Dadka ku qaniinay ma kamid ahay odaga?
Madaxii maya, odaga afaray ahaayeen. Odaga waa iska fadhiyo, odaga uloweysta sintooba ka jaban yahaa, biraa ku jiro.
Odaga ma ku taaban?
Ma i taaban odayga, laakiin saddex ninaa i taabatay.
Wiilkiisa sulluq iyo laba kale.
Iyo laba kale.
Haye.
Wiilashu way kala ordeen. Waxaa idhi odagaana waa i dilaan, waa layla cararay, isbitaal Aljasiira lay geeyey. Isbitaal Aljasiira madax hadday arkeen, ishi arkeen, ishi intay xidid marka soo go'ay, ishi marka mawda go'in, hadday go'ile dhulkay ku dhici lahayd soomaa.
Xarigaa ku xiran isha, xarigaa ku xiran. Waa la soo wacay islaantii.
Mursado kasaa dhan waa u sheergaray.
Intaan adduunyo ku noolaa.
Waraabayaashaa tihiin cuna.
Intaa adduunyo ku noolaa kiis ka xun ima soo marin.
Maslaxo, kiiskan waa adag yahay, ku soco.
Haye, ku soco.
Adag yahay.
Bes yaan warkaa badinina. Markii dambo isbitaalkiyaa laygeeyey, Aljasiira layla orday. Haddana Aljasiira waxay dhaheen waxba kama qaban karnay dheheen, islaantaan hala qaado, hala geeyo Digfeer, hala geeyo.
Turkigi.
Digfeer marka iridi layga gelihaayabo wax ogaala ma lahayn ani.
Waa mir beesh ilaa maqan ilaa.
Haa, ilaan waxba kama qaban karnay dheheen, waxba kama qaban karna markii lay dhahay jaama tagina waa waday, sanki waa ijaban yahay, waa layla orday, waxaa lay geeyey Digfeer. Digfeer haddii irida layga geliya dhiigaaba igu kacaba, dhiig kar ay igu soo boodo.
Bismillaah, ilna waa maqan tahay, ilna waa maqan tahay.
Haa, waxay dhaheen ishaan gabadhan dhiiggeeda waa kacsan yahay, ishan hadda anaga waxay dhaheen xidida soo ku taagan, yacni dhiiggan saan u kacsanna anaga gabadha inay ogaal yeelataa muhiimay dhaheen. Ogaal hadday yeelato waa camaliyaan ku samayn karnaa.
Ishaan jaraynaa.
Madaxana haa, qaliin gudaheehay rabtaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haye.
Bis adeerkay aabbahay la ilma adeeraha xaafadda ila deganaay, adeerkii la wacay, adeerka isbitaalkii asaaba igugu yimid 7 saac habeenimo ii yimid.
Ilmeyni wallah.
Haye.
Bis markuu ii yimid adiga 3 beri kabacdi ogaalaan yeeshay, dhiigga waa layga dejiyey, qaliinaa laygu sameeyey, madaxii 18 qodobaa lay tolay, ishii gudaha xididaa go-anaa layidhi, xididkiyaa layga waxeeyey. Adiga markii dambe 12 beri camal isbitaalka ku jira waa layga soo bixiyey. Haddii layga soo bixiyey waxaa lay dhahay gurigeeda maan geynaa adeerayaal. Waxaan dhahay ani gurigaas uma noqonaye, ilmahayga meeshay joogaan ha lay geeyaan dhaha toofiiqa. Ilmihii wiilasha horta ayagoo kale ordaaya inay yimideen, hooyadiinaa la dila dilaa ceelashay kasoo carareen.
Haye.
Wiilasha hadday ii yimideen, wiil ii weynaa ku jiray, wuxuu dhahay wallaahi bilaahi tallaa inaana tan qaada karin uu yiri, hooyaday saa markii loo rafaadsaayo u dhahay maxaa u joogi waayey oo ku ooyey. Waxaa iska dhaafaan dhaha hooyo, dhibkan waa iiga dambayhayaan, waxaan dhahay faraha ka qaad adiga.
Haye.
Bis nimankii wax la qabtay wax la xiray habeeraatee male, odayaalaa ka imaadeen kulli alxaal.
Aawa waceys ani waxaan sugayay, fiiri fiiri, lagaaga dhuftay oo lagaga soo baxshay.
Odana waa taqaan.
Aawa waceeslihii Siinaay isbaarada u ooli jirtayoo laandheerayaasha ka ahaayo oo xaafaddaas, yacni xaafad waceysle ahayd?
Macalin dhiblaawo qoftan gabar hadda ma degana dee siinay.
Adiga adi way dhammaatay, isbaaro iyo waxaas ma jirin, isbaaro iyo waxaas ma jirin, adi waddanka nabadoo ahay adi.
Aaway isbaarada midda xumeed maahan, midda xumeed maahan. Ciidanay leeyihiin, amniga xaafadda madaniyay leeyihiin. Waceysla laandheeray ka yihiin xaafaddaas Siinaay.
Dhiblaawo weliba nimanka ugu kulkulul waa.
Maya, maxmacaddaa u badan,
Maslaxow haddaan dhihi rabo.
Adiga waxaa la dhahay,
maxmacaddaa u badan.
Maslaxow, haddaan waxaan dhihi rabay.
adi waxaa la yidhi maxaa caddamaan ka dhashay, ani eberkargaabaan ka dhashay, maxaa caddaxaa ka
Maxamed Caddaa waa macalin dhiblaawo.
Ebergagaab maxaa walaalkiis
galay
Isla meeshii
mooho.
eberkargaab?
macalin dhiblaawo ma tiido. Macalin dhiblaawo ma tiido.
Haa, eberkargaabkii aa yimideen, adi odayaashii aa ii yimideen.
Isla meeshii waa.
Adiga marka sababta waxaan rabaa ciddaadii Wacaysle waxay sameeyeen bisaa noo muhiima, noo sheeg.
Ani haddaanba ku dhihi rabo, Maslaxow, waxay isleeyihiin intay ka baxeen.
Ciddayda waxay sameeyeen odayaashii aa yimideen, adi odayaashii Mursadaa yimideen.
Haye. Haye.
Odayaashan waa la is arkay.
Haye, xaa la sameeyey?
Haddii la is arkay waxaan dhahay aniga nimankii i dila amaa laisoo xiraan eri. Maya, odayaal waxba ii mataraysaan dhahay, xaqayga wax ii dhicinaya sharciga islaamka meel oo xaqayga laygaga dhicinayaan aadahan dhahani. Haddaadan idinka ii dhici karin horta nimankii awalan nimankaa laisoo xiraan eri.
Baraag maamba adeerkiis waay. Ninkan baraag maamba adeerkiis waay, aliisoo qor luuqa WhatsAppka. Haye, ku soco.
Bis adi aan warkaa badinina,
Liigooni waa lii gooni waa lii gooni.
Haye.
adi aan warkaa badinina. Markii dambe wiil ila dhasho Ingiriiska bahalkii Jarmal jiro oo anigii asiga aan isku dhacsaneen, aad aan iskugu dhacsanayn, arrinta dii loo sheegay wuxuu yidhi gabadhayda gabadha gurigayga hala geeyo yidhi. Ani gurigiisa aadi maayaan dhaha ninkaas, ani mar sii jeedna ku aadi maayo, soo jeedna ma ku aadayaan dhaha gurigiisa. Guriga ilmahayga joogaan hala geeyaan dhaha ani.
Haye.
Guriga ilmihii joogeen mayuu yidhi. Wallaahi adiga wiilkii ila dhashay wuu ima maslaxeeye, wuxuu dhahay luule dhibaa kuugu yaala abbaayo, walaalkaahaan ahay, wixii hore tagta day timaado qabo, waa ku baryaa cuqdada iska dhaaf, gurigayga ha lagu geeyo.
Intuu ku yaallaa?
Waayahaan dhahay Baramuudo.
Haye.
Bes gurigiisa aa lay geeyey. Guriga haddii lay geeyey wax soo socdo iyo wax sii socdo iyo wax ii imaahaayo iyo wax odayaala iyo wax ma jiraan. Adeerkay aan la hadlay
Mursadihii iyo Wacayslihii maxay ku xaaleen? Magtaadiyaan rabaa inaan dhegaystee.
Mursadihii iyo Waceeslihii waxay ku xaaleen, waxaa la yidhi gabadhan waxaan sii haynaa mag.
Koola soo.
Ma fahante?
Magaas siinaan idhaan.
Magaa la dhiibaa, hebeloobaa la dhiibaa. Adiga waa odayaashii oo socdaan Waceeslaa ii yimideen. Waxaa la yidhi luuley, odayaashii waa noo imaadeen, waa ballannay, saasaa wax u jiraan, adeerow ogaaw, annagana naga dambeey.
Waa gartay.
Waxaan dhahay aniga dambeeye muxume, aniga naag la dilay oo la silciyey oo la rafaadsaday oo dahabkeeda la furtay aan ahaye. Waxaan dhahay amaad nimanka ii xirteena een horta kow maya.
Dahabka wuxuu yahay ilaaba kaa maqanay.
Bis adi aan warkaa badinina. Markii dambe waxaa arkay inay meesha mulux mulux iyo Hebelow hebelow socoto. Hadda ka hor aa nin Mursadaa, nin Caligees, Cumar Caligees, reer Maalin Cadde, aa nin Mursadaa dilay oo qaarka dambe oo baraylaati ka yahay Mursado. Saasaana hadda annaga aanan difaac aanan adiga sheekadaas markii lee sheegay jaa go'aanan gaaraani marka gabaraan saaxiibanahan.
Marka mursadihii Mursadihii nin laga dilay ay gabaray ku aarteen, aar bay noqotay sheekadii. Haye.
Go'aanaan qaata marka waxaa isra luulayey sheekadan Mursado iyo naagaa la dila iyo hebeloobaa la dili ma lagu keena? Haa, Shabaab aad bis soonqaad markaas wuxuu maraayey 27 meelahaasuu maraayay. Gabaraa ii imaata, saaxiiba aan nahay. Gabadhiiaan waxaan dhahaa inaan baxaan rabahaan eri. Intee aaday? Shabaabaa aadaa. Luuleeyey madaxa waa ka dakran tahay, isha waa la'dahay abaayo.
Magaca iga bedel, magaca iga bedel, Arsenal dheh, magaca iga bedel.
Haa, waa meeshaasaa aadaa haan dhaha meeshaas maa aaday?
Nacaradii ha ku dhacdee.
Haa.
Haye.
Hayadu haye aad. Cabaayadaan soo gatay, gabar yaroo anigaan dhalaan cabaayad u dirsaday, jalbaabaa u dirsaday, jalbaabkii iyo wixiyaa laga keenay. Fagaan dhahay.
Waa isku ekaysiisay.
Gabadhi saaxiib, haa, gabadhi saaxiibada aheena aan israacnay, baabuuraan qaadanay, bartii aan tagnay, ishaydii iyo dhibkii igu yaallay iyo meeshii layga xiiray iyo qodbihii iyo wixii dhan aan tusiyey iyo sida layga qaniinay.
Haye.
Wuxuu dhahay hadda soonaa soo galay ay dhaheen, kow dheh.
Haye.
Bacdil soon nimankaas cir hadday galaan, dhul ay galaan, nabadoonkoodana waa soo xiraynaa, wax walbana waa ku samayhaynaa, laakiin waxaan lahaa bacdal soon arrinta nooga dhig.
Waa gartay.
Waa iska soo baxay. Haddaan soo baxay, walaalkay jaa waxaa loo sheegay inaan meeshaas aaday.
Waa gartay.
Naagtiyo wuxuu yidhi hadday timaado gurigayga yeesii odayaal inta war ka diiday, ayada danaheeda ma oofsata. Haa, gurigayga yeesii joogin, hadday timaado guriga ha iiga baxdo.
Su'aal, su'aal, su'aal. Odayaashii lacagta magta ay qaateen meeqay eed? Meeqaasa lagaaga keena adiga?
Aniga markaas ayaga waxay ii sheegeen 3 biloodaa la heshiiyey, 3 biloodaa la heshiiyey, 3 biloodaa yacni kabacdiyaa la dhahay magti waa keenaynaa. Ayaga waxay dhaheen 7000 oo doolaraa la qaatay, 7000daas kun oo doolar luuleeyey, 4000 kun ayagaa loo celshay, 6000 mataa.
Haa.
4000 inta 3000na annagaa qaadanay, 3000na waa tanaa.
Yaa qaatay 3000?
Kulle ku siiyeen.
Sug, sug, sug.
3000 oo doolaraa laysiiyey.
Yaa qaatay 3000? Yaa qaatay?
3000 annagaa qaadanay dhaheen odayaasha oo Waceesle, annagaa qaadanay camal.
Sababay u qaadana ayaga ma indhaha laga riday? Sababay u qaateen?
Sababaa u qaadateen iyo waxaas ma dhihino. Waxaan dhahaa hadda 3000 oo doolar maa ii keenteen? Aan dhahaa eedaday aabbahe lataa joogtay waxay tiri gabadha inta isha la tiray madaxa laga dilay maa 3000 oo doolar u keenteen? Haa. Ani waxaan dhahay 3000 oo doolar ma rabiya, afar faataxa iyo mara intana ka baxaan dhahay.
Faataxaa qaadatay.
Haa, afar faataxa lay maro intana ka baxaan iri. Waxay dhaheen xumaan waa waxaaga. Adi kulli alxaal odayaal 15 nin oo odayaala ii imaadeen, ilmo yaraa ii joogo. Waxaan isiri dhalaan qabo dhoorso luuleeyey, maadaama lagu imaaday oo odayaashan ay shalana kaa tageen maantana ay kuu yimideen, waxaa macquul ah in ilmahaas lagaa habaaree, bal faataxada iska qaado. Faataxadiyaa iska qaatay, saddexdayda kunaa iska qaatay. Waa jiraday, tabcaanaa noqday, gurigaan iska kiraystay. Adiga jiraana innaba caadi ahayn, tayrood aanan isku ogeyn waa isku waa layga sheegay.
Horta meeshaa dad badanaa ku xiran. Dhagayso Luley, Luley, meeshaa dad badanaa ku xiran.
Haa.
Hal kelmad been ah hadalkaaga u dhex gelin. Waxaa hadda la iisoo sheegayaa lacagtii aa qaadatay, dadkii meesha joogay, odayaasha xataa lacagta inaysan kaa kala qaadanin oo 7000 lagu siiya xataa la iisoo qoray WhatsApp.
Ilaahayow,
Hoosaa lagu soo qorayaa been
owlaadda
Maslaxow, anaa hadda imaaday marka qabiilkeeda warsabal hal mar.
7000 ay qaadatay.
Qabiilkaa noo dambeeya u kaada mudgal inaadeer.
Hal mar ha warsado, laakiin maslaxo maya, odayaasha cid walba way ogtahay, odayaasha caloosha waaweyn lacagaha ayagaa qaato.
Way sameeyaan, waa ogahaye. Haa, maya, hadalka waxaan rabaa inuu wax kasta run noqdaan rabaa.
Marka dadkan WhatsAppyada wax ku qoraya warkooda ha dhegeysan, warkooda ha dhegeysan, dhegeysan.
Haye, dhamayso, dhamayso, dhamayso Luley.
Maamadan waa dulmanta miskiinta.
Ma walaa serious waa Luley.
Isheeda dhana banaanka taal.
Luley, arrinkeeda serious waaye.
owlaadda aan dhalay gablan gablan Allahay daba dhiga. 3000 oo doolar lay keenay, $3000 aa lay keenay. Owlaadayda
Waa ku
Ku soco,
wiilal dheerdheer oo qurux
aaminaynaa, waa ku aaminaynaa.
ku soco.
badan aan qabaaya Allaha iga qaadaan ku dha.
Biyo waan ku aaminay, biyo kama dhibcaan waaye. Ku soco Luley.
Saddexdayda kunoo doolaraan qaatay.
Haye.
Faatixadaydana waa iska qaatay.
Haye.
Nolosha adiga nolosha mugdiya igu gashay, Maslaxo, been kuu sheegi maayo, nolol aanan caadi ahayna iska dhex galay. Madaxii waa ka dilanahay, ishi waa layga dilay, wax dambe oo igu soo noqda ma arkin.
Waa layga rida dhe, waa layga rida dhe.
Odayaasha waa layga riday, haa, ishi odayaashii waan ku noqday. Waxaan dhahay aniga waa dilanahay, arrintaana ay haysato saanayna xaaladayda mare waxa lay qabto.
Waa gartay.
Wax igu soo noqdo iyo wax ii qabto waa waaye.
Waa gartay.
Kulli alxaal naagti jaadka aan ka qaadan jiray aa lacag igu yeelatay $2,800. Naagti maya, $3,800 igu yeelatay. 3,000 oo laga keena waxaan isdhaha luu leeyahay, maadaama saan u jiran tahay ilmana ay kuugu xiriiraan, qatooyo kama ceematida. Waxaan isdhaha inta fagtiraadid lacagtan 3,000na naagta $2,000 u geey, kurna yacni raashin iyo guriga ijaarkiisii, korontadii iyo biyihii wax iskaaga dhidhiib, wixii kuu harana daawo iyo waxaas ku gado, isbitaal ku aad.
Ku dayn baxaa istiri suuqa gal. Waa gartay.
Gabadhi jaadka iska laheedaan $2,000 u geey.
Haye.
Waxaan dhaha abbaayo saan aan iska ahaadaan dhaha, waa iska shaqaysanaahe, aniga nolosheeda mugdiyaa la gelshay, jaadkayga isii. Waxay tiri 1,800 meel igugu sheeg. Kulli alxaal waxaan dhaha 1,800 waa kuu shaqeeya ahaan dhahay, jaadkayga ii qor. Mayay tiri jaad kuuma qoraay laba kun.
Aawa jaadleydi kuma qaaramayn miya? Jaadleydi kuma qaaramayn miya?
Maye, qof bini aadan oo ii imaata male. Qof walbaba anayba iga xanaaqdabe oo lay dhaha arrintaada adaa ka seexataye, wax allaal wixii la rabaa lagugu sameynaa, naga tagnaaya. Qof walba saasay dhaha.
Inna lillaah. Haye.
Qof adiga waxaan dhahay aniga faataxadaasaa muhiim ii ahaan dhahay, tolkeeday war ka diiday, taasaa muhiim ii ahaan dhahay. Maalintii yoomil aakhirana waxaan dhahay hadday igu seexdeenna maalintii yoomil aakhiro ayagaa ka shallaayhayaan dhahay, waxba uma arkaan dhahay aniga taas.
Hayeeli soo dhawow, hayeeli soo dhawow. Waa gartay.
Bis gabadhi jaadka iska laheedaa markii laba marduufaan gabdhaha waceysla aan ka qaad qaadanayay, labadayda marduufaan inta iska xaraashtaan xaafadda iska soo aadi jira.
Waa gartay.
Kula alxaal naagti 1,800 way igu dacweysay, saldhigay tagtay, lacagay dhiibtay, saldhigiyaa laygu xiray. 2 maalin markaa xiraay adeerkay midkaan hadda Barre Xirsi la leeyahay xaafadda ila degan aa inta loo wacaa waxaa la yidhi gabadhi way xiran tahay.
Haa.
Naagihii jaadleed intuu tageen waxay dhaheen waa la xiray gabadhii, nuucaasaana lagu sameeyey ee keen tala keen.
Waaba dulmana caadiya islaantan.
Islaanta markii xiraysa Habar Gidir waaye, naag cayra waaye, ilmaha waxay dhasha Mursade eh.
Waa gartay. Dhinac kasta mursaa kaa taagan.
Waxay dhahaan $3,000 lama siinay tiri, $19,000 ciddeeda qaateen. Barnaamijkaasaan soo helay, warqadihii oo lagu kala saxiixday aan soo arkay, nootaayadii lacagta lagu kala qaataan soo aaday. Naagtaa waxay tiri $19,000 qaadata, beenteed waa. War waxaa la yidhi gabadhaan $3,000 loo keeno, warqadihaa ii keentaan dhah. Adi kulli alxaal nin ceyrahaa markii meesha haystay, ninka ceerka inta ii yimid oo wuxuu yidhi waxa lagugu haysta maxaa waa arrintaana laygu haystaa. Wuxuu dhahaa nimankan askarta meeqa lacagaa ku leedahay? Asaan dhahay intaanaan ku leeyahay. Hadaa soo dacweyso maxkamad keento, wuxuu yidhi jaad maxkamad lacagtiisa ma la qabtow dhah.
Haye.
Baadilaan lagugu haystaa, inta ka baxuu yidhi soco.
Dulmi kale.
Gurigaygaa imaaday. Guriga hadaa imidaan adeerkay u tegey. Waxaan dhahay adeer miya ahaa $19,000 inta qaadateen, ma aniga $7,000 la qaata aa lay dhahaan dhahay. Asuu yidhi yaa kuu sheega warkaas? Waxaan dhahay warqadihii aa ku kala qaadateen nootaayada, nootaayadiyaa soo arka, warqadihiaana soo qaataan dhahay, waa nini dacweeye ahaan dhahay.
Nootaayadaa soo arkay.
Ani afcaan maa ii fasheen 2 maalin laba habeen sooma xirayn, qof agteeda imaata ma arkay.
Haye. May.
Waa ni dacweeyaa. Adeerka wuxuu dhahay aniga shaqo kuma lihi yuri, wixii la qaata maalinta lacagta la qaadayo wax shaqa ay shuqul kuma liheen yuri ani.
Ma inkiray.
Ama dacweyso
Mase haye.
ama dacweyso adeerka aabbaha la dhashay iyo mid adeerkay dhalo ahaa iyo mid kaloo oday kaloo adeerkay dhalo hadda dhinta.
Run miyaa marka 19 ma la qaatay?
Laakiin haa, 19,000 way qaateen.
Run miyaa marka? Oo gabadhan marka waxaan lahay Waceysla u helin doonaa, Waceysliya xataa sii shaafteeyan. Haye, ku soco.
Nootaanyadiyaan tegey, nootaanyadaan tegey, warqadahaas waxaan dhahay oo nuucaas gabadha isha laga ridaan ahay, ha laysoo caddeeyaan dhahay.
Haye.
Waa laysoo caddeeyey. Waxaa la yidhi $19,000 meeshaan lagu qaatay, saasayna arrinta u jirtaa, ogow. Waxaan dhahay maxkamadaan tegahaa eri.
Warqadihiina waxaan dhahay isii, waa ku baryaa, dadkan waa dacweysanaaye.
Waa
Haa, hayebo.
Maantay ugu darneed wallahi.
Kolka ka daaya. Marka hore xumina aqoona kolka ka daaya.
Maantay ugu darneed, maantay ugu darneed.
Maamada koolka ka daaya.
Fiiri, mursadihii waxaaba ka sii xunba reerka ayada ay ka dhalatay.
Eeslihii.
Maslaxo odayaasha caloolaha weyn waa wada saas.
Ha sababta 19,000 oo dollar gabar in laga riday dhaawac sanoo masaakiina $3,000 looga walba ma tobanka siiyaan sagaalka qaataan lagu dhufayga. Inna lilaahi wa haye.
Sagaalka qaataan wallahi Maslaxo haddaan soo waday Soomaalida waxay tiri mas
Inna lilaahi wa inna ilayhi.
In la rideeyaan sagaal u qalmin mo.
waranka waranka qofka kugu diro waxaa ka daran qof kugu ligligo.
Qofka kugu gilgila. Ku soco, ku soco gabaray, ku soco, aan ka galna muud.
Adigaan warkaa badinine waa dacweeye ahaan dhahay.
Waxaano.
Waceesla dhanna ma ahan, waa macalin dhiblaawaha ka dhalatay bis waaye.
Eedaday aabbay
Waceesla Cabdiraxmaan oo nadiifaha ku jira.
haa, reer maali cadda kuwa la dhahayaan ka dhashaan, reer maali cadda waa.
Ha Maxamed Caddo geesiyaalaha ku jira.
Niyahow, waa nagu dul qubaysan, hadalka soo gaabiya noo maxaa kaa qalda Maslax?
Ka galmuud, ka galmuud. Anigu ma hadlina gabar wacayslaha meesha saaran, anigu ma hadlina galmuudka. Gal, ku soco.
Bis dad badanaa waxay dhaheen marka luuleeyey
BK markay dhammaysataa la hadlayso.
dacweysaa lay dhaha
Ha.
odayaasha dacwee.
Haye.
Habeenkii markaa imaaday guriga imid, adeerkii markaan wacay, kii aabbahay la dhashay aan wacay, Ibraahim Cibaar la dhahayo, waa ku kor ooyey. Waxaan dhahay adeerow, $19,000 aabbahay wuu dhintay er, hooyadeena way dhimatay er, walaal maanta iyo ordaayeen malahanaan dhahay. $19,000 inta qaadatay maa aniga waxaan dhahay $3,000 ii keentay inaan dhahay adeerow. Asoo yiri naayaa wasaqad aad tahay, wuxuu dhahay gurigaaga jooguu yiri, edab ma qabtide, waani dacweeye ahaan dhahay. Asoo yiri ha ka daahin uu dhahay dacwo. Bis go'aan waxaan qaatay inaan dacweeyo. Haddana maxkamaddii aan tegey, maxkamaddii waxaa la dhahaa gal furo gasha meeqa waayo?
Arsenalki, Arsenalki aawe habar yar, Arsenalki aawe, Arsenalki aawe.
500. Arsenaalki kuma noqoninoo arsenaalki waxaana ugu noqon waa isoo waceen xataa, yacni waxaan dhahay barnaamijka odayaalaha galaan dhahay.
Deji soo qabo.
Ani odayaasha marka waxaa isdhahay waxay kugu soo dhicinayaan.
Maama Darajo qoraal soo qor. Maama Darajo qoraal soo qor because kuma jeedo.
Wallaahi, wallaahi kiiskan, wallaahi yaysan fiiriya, kiiskan daraamana ma ahan.
Waa ii soo qortay meeshana kaagama jeedo. Dheeldheel maaha kiiskan.
Dhegaysta, dhegaysta, kiiskan daraamo ma ahan.
Dheeldheel maaha kiiskan.
200 oo kiis oon soo qabtay, halkan kiisaa ka awood badan oo ka xanuun badan.
Wallah.
Been idiima sheegayo. Waa inaad xaquuqda bini'aadamka la fiiriyo, in qabiil laga fikiro ma aha.
Maanta dhan inaan wacaayo ma dheeldheelaa u malays. Wallah caloosha iga qashay.
Ay Leylo, qoraal soo qor.
Ay Leela soo qabso. Haye, ku soco.
Maama Darajo qoraal soo qor. Maama Darajo qoraal soo qor.
Haa.
Aan warkaa badinine warayaan kaa badinine,
Maama Darajo ma ay Leyla Cali soo wadato. Sug
Haa, soo qabta Leela soo wadatee.
warayaan kaa badinine maslaxow.
Ha luuqa iigu soo qoraysa. Ma Leyla Cali soo wax soo qor hadee.
Dhamayso habar Luley, dhamayso.
$500 keensaa laydhaha, waxay dhahaysa maxkamadda gobolka.
Ya gal furaa lagu yidhi, haye.
Gal furo gashi waa waaye, lacagaan waaye. Intaan ku wareegay kii ila dhashaan wacay, waxaan dhahay abshirow, saasaa dhacda, $19,000 la qaataa eri, saasaana laygu sameeyey, adoo gurigayga iga soo bursatay aan waxaan dhahay haddana aanan kaa dhammayn oo walaalkay aad tahay.
Waa sax.
Abshirow, waxaan dhahay adaa ila dhala oo hooyaday aabbahay ku dhaleen, waxaan dhahay 500 iga dhiibayaan ciddaan aan isheeda ka magsaday.
Haye.
Kulli alxaal waxay dhahay 500 iska dhaaf, kushin aan ku siiyaayo malahan u dhahaye, taleefankan iiga bax.
Waa ninka Jarmal jooga walaalkaa kula dhashay.
Waayahaan Jarmal oo joogaahe.
Siigaalana guriga kuleeyahay.
Waayahaan dhahay haahe.
Ee barmuudo siigaalana guriga kuleeyahay, villa asaga uu leeyahay.
Haa, oo dabaqe.
Ku soco. Aad iyo aad.
Waa ka soo tegey, haddaan ka soo tegey waa taleefonkii aan iska damiyey, isla markii baloogaan iska saara qartab. Waxaan isdhahay luuleeyey walaalaha kula dhashay, saddex wiiloo kula dhalatay ma dhimanoo haa, asigana ku meel dar, mar dambana ha wacanin, mar dambana afaaro dambe ha ku darsanin, faraha ka qaad.
Biyaha lagu keeno Luley, biyo cab.
Waa iska aamusay,
Biyo cab Luley.
waa iska aamusay, shibaa iska dhahay.
Isha neerfa waay, wallaahi been idiima sheegaya, waxaan u badan tahay. Haye.
Anigoo sidii iskaaga aamusan gabdhihii jaadleyda u tegay, waxaan dhaha saasaa lay dhaha walaalayaal, waana u jeediin, warqadihiina waa kuwaana waa wataahe, waxaan dhaha lacag iskee dardara. Waayahay dhaheen. Bis lacagti adiga naagihii jaadleyda adi $500 anaga ma awoodna dhaheen luuli, hadee kor u boodo 300 ama 200 aan isku darday.
Ka daaya koolka, koolka ka daaya.
Koolka ka daaya maamada.
200 xataa ii aruurshaan dhaha.
Waa gartay.
Bis 200-aa lay aruuriyey, waa baxay, maxkamadiiyaan tegey. 200-aan waxaan dhaha waatanaa, mayaa lay dhah, gal 200, dacwadaada dacwo adag waaye, kiis adag waaye, kiis yar ma ahan. Adiga lacagtaas lagama maarmaan waa 1000 aanba annaga aan ku furnaa, waxaa u qabsanaya abuukaato dheedheella ma ah. Waa iska soo noqday, gabdhihii $200 isiiyeen waa u ceshay. Waxaan dhahay waa iska dhaafaha tii Ilaahay ama dheedheeltaan dhaha maye.
May.
Dacwada Ilaahay aa ku filanaan dhaha, Ilaahay aan ku dacweeyey, fadliga Ilaahay aana ku nabadgeliyaa, dadna ma qabo, ehelna ma qabo, qaraabana ma qabi, khalaasaan dhaha, saasaan ma ku dhaafahaan dhaha, ma fahan.
Oo mursadihii Waceeslaa kaaga darnaadaba reerkaagii.
Haa, reerkayga iga daraada. Hadda maanta Luuley waa dhimata haddii lay dhaho xataa ima duugayaan aan dhaha, deriskaa i duugaaya, neerfa igu kacay, aniga dhan tabcaanaa noqday, qof bini aadan oo iridda iga soo gasho ama igu xeeso waa waaye. Haddana ishii markay caad iga fuushaan adeerkay wacday, waxaan dhahay ishii caad iga fuushaan dhaha adeer, waxna uma jeediyaan dhaha, halka iloon qaban ku socdana waayaan dhahay.
Laa ilaaha ila Allah.
Wuxuu yidhi aniga ani wuxuu dhaha kalama hayuu yidhi, ani adeer aabba le ilma adeer leenahay, adeeryaashaa oo aabbahaa kula dhasheena saan kuu galeen, waxaan samayn karana malahan u dhaani, lacagna ma hayst waayahaan dhaha. Marka saasaan igugu imid, ma fahanta Maslax?
Horta soo dhawaaw Luuley, mucjisada kugu dhacday iyo xanuunka ku gaaray horta waa ka xumahay. Ma istaahishid, hooyo Soomaaliyeed tahay. Intaasoo dhibaato ah waxaa kuu geystay mursada kuu geystay nin adiga aa guursatay. Arrinka ninka intuu ka soo galay marka inuu ninka ka dambeeyo see ku ogaatay? Ii sheeg marka.
Nimankiyaa la qabtay, nimanka haddii la qabtay markay odayaasha isku imaadeena waxaa lahay, ani waxaan dhahay sulluqaa ku dilaa nin gurigayga badar ka cuno u ahay, nin markii xataa ay ku jaban tahay inta ii yimaado wuxuu dhihi jira niicjaada isii Luuleya, waa iga xuntaa baasha, waa iska sii jira gurigayga ka cuntay jiray. Waxaan dhahay aniga sulluq waxaan iri iska kee ma maaginaan dhahay, sulluq aniga isha wuxuu igaga riday oo dhibkaas uu ii geystay hala weydiiyaan dhahay. Waa la weydiiyey, $1000 nala siiyow dhah.
Yaa siiyey?
Ninka aniga oo aan kala tagnay.
Kii Maslaxa marka hal mar intaa taada gelinin dadkan aan u dhiibno.
Ninkaas magaciisoo saddexan noo sheeg. Ninkaas ganacsadaha magaciisoo saddexan noo sheeg.
Waxaa lahaa Axmed Maxamed Caliyaa lahaa.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Hadda maba jooga, waa baxay, Dubay inuu jiraa u malayaan.
Okay, ka gudub marka. Horta maamadan dhibaatada ku dhacday oo idinkaga sheekaysa waa ujeediin. Iska daa bishaan iyo bilahaane, sanadkan xataa kiis
Kusoo noqonee u kaad marka hal mar KB uu waxba usoo koray, hal mar ha aado, hal hadiisa ha ka dhamaysto, kadibna Leyla Kadib anaga waaye.
Haye, KB ku soco.
Ha marka KB haye.
Maamada dhalashadaada yaa waay? Waa isbaraynaahe.
Anigu waxay islaanaa.
Waceesleenahay yaa ka taa?
Eebakirgaa macalin.
Waceesle eberkigaabaa ka taa miya?
Yaa.
Eberkigaabaa ka taa miya Waceesle?
Isla macalin laaba aha, Ebakargaaba ah.
Ku soco, eberkigaab yaa ka taa?
Ebakargaab Cumar Cali Geesaa.
Cumar Cali Gees ina ayaa taa marka?
Cid aana sheega karin, laakiin waa iska sheegaan reer Cibaar cid laaya.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Wax yar ma hadli karaa? BKI is Reer Cibaar oo reer Siigaala miya?
Ha ku soco.
Abshirey Cibaariyo qabiilay ahaay, laakiin ma ogi. Abaay Luul.
Reer Cibaarka Siigaala waa haa.
Shirey wiil looma ku jiraa oo Yurubta joogo?
Haa, Abshir Cibaar.
Waagi hore Qabiil ma kasi aan reer Barmuuda ah. Okay, haye, ku soco, waa la kasaa. Haye, ma dhib. Maslax waa idin salaamay iyo raxma.
Ka daaro marka waa la garanaa, waa kaa qaadna, soo dhawa.
Nalkii waa iga damabay.
Nalka marka Nalkiyaa ku damay, nalkiyaa ku damay.
Korontadii.
May gadaal gadaalaan ka imid, gadaalaan ka imid.
Korontadii
Inta dambaan la qabsaday. Luul, intee hadda joogtaa adoo raaliya?
Siinaay meel lahay.
Okay, maanta marka Maslax maxaa ugu timid in lagu qabto dhiigow? BK anaa kaa horey, raali ah. Yaa aay, anaad isku codleenhe, yaa aay.
Ay, adaa kuu daaya.
Maslax, waxaa ugu imid ilaa iga xanuunsan oo fiiqid ii rabto, ilmihiina waa yacni xaaladana waa igu xun tahay, ma faham?
Maamada maxaa ku dhacay? Mugdi bay gashay.
Yacni nalkiyaa iga tegay banaankana buuq.
Nalkiyaa ka damay, nalkiyaa ka damay, nalkiyaa ka damay.
Ah, korontadaa tagtay, korontadaa tagtay.
Laafa shido.
Korontadii aa iga tagtay.
Macnaha saan hadduu sii ahaado uu ka hadlaabaa baalka.
Leila Cali soo dhawow in adeer maamadan si fiican u wareyso, dhib weyn baa loo
Waraa ii keen.
In adeer waa
geystay.
Toosh raadi, toosh.
Ha,
dhowahay, waa dhowahay.
Toosha ay ku raadi.
dhibaato weyn baa loo geystay, marka wareyso
Toosh ii keen.
Qolka mugdi hadduu ku jiro way ka xirayaan inay kaamirada iska xirto ama inay toos u furato uroon.
insha Allah. Mideeda kale qolka mugdi uu kaa yahay, su kaamaradan kuu sii xira inta kuu daarmaayo.
Ah, intay toosh soo qaado.
Haa, way kaa xirayaan, mugdiga ma ogola TikToka.
Hay, ku soco Leyla, ku soco. Maxaa la baalka ee gabadha imaatay muxuu ahayd?
Marka la hadal, marka
Ku soco bayo.
sii samayso nalka.
Maya, maamada ilaa layga rida inay dhehaysa nin horo ifuraa il iga riday inay dhehaysa u
Korontadii aad tagtanoo korontadii aa iga tagtay.
Horta dhibaatada laga sheekeynaya ma joogta bayo.
maleynaa. Buu sheerlin gadaal dambe ku imid.
Aniga dhegeysa marka.
Maslaxo.
Maamadan saddex dhibaato isugu darsoontay. Nin bay isguursadeen. Yani waxyaalaha yararka oo maaragtay cinjifka xagga aan iska dhigna, inay isguursadeen wuxuu rabaa iska ahaado, mursada uu ahaa. Ninkii way kala tageen. Kadib cid guriga ay ka deganeed oo mursadaha cunug yar ka dileen. Cunugeedii ninkii dilay oo guriga cidda ay ka deganeed waay.
Wallaahi inaan laga tegayn, wallaahi inaan laga tegayn walaal. Nin bay isguursadeen, ninkii isguursadeen jalaq walaqda eber buu ka ahaa.
Maya, gabadhaana rabaa inaan kiiska ka dabageeyo. Kiiska inaan ka dabageeyaan rabaa.
Haa, ka dabagee hadee xanuunka meeshuu ka yimid ninkan awal wuxuu ku dilay ka dabagee.
Ninay isguursadeen oo jalaq walaq la'aana oo madhalaysa oo oday ah oo mursado ah oo $6,000 siiyey.
Jalaq walaq ma laheen.
Ha, intaas ay rabaan gabdhaha mogta. $6,000 oo gabadha ku guursaday.
Kiiska waa kiiska qaatay.
Hooyadiisu wuxuu ugu sheekeeyey inay uur xaamilo ah leedahay gabadhan. Hooyadii way timid, uurkii ka weysay. Hadda ka horna waa lagu xaman jiray ninka inuu xoogaa zafaniid yahay, ma fahamtid, oo xoogaa uu nal ka dansan yahay. Naag horaa ka soo tagto, ka soo carartay. Sheekadii hooyadii u sheegtay, markay hooyadii u sheegtay, gabadhan waa la furay. Sooriye maxaa la dhahaa, meherkeedina waa la siiyey. Awalna waa biilo jiray. $6,000 wuu ku guursaday. Jaadleyna waa eed siinaya, jaad ku iibin jirtay. Waa gabar wacislaa. Intaas markay sheekada marayso, ninkii ay kala tageen kadib, ninka aan kuu sheegayo guriga ay ka degnayd wiiluu dhalay iyo ninkii iyo niman kaloo banaanka fadhiya ayadoo jaadka ka timidaa badiil inta la qaatay. Cunugii marka laga soo dilay, cunugaa laga dilay. Cunugii marka laga dilay, dagaalkii aa la isku soo buuqbuuqay. Ninkii wuxuu ku tiri adna kama dambeynayso, waa u dhimanay. Badiil uu qaatay, madaxuu ku dhintay oo soo jeesatay, sanbuuqaduu ku dhiftay, isha midigaa baxday.
Maslaxa meel yaraa ilowda weliba asaga markii hooyada jalaq walaqda inuusan lahayn ay u sheegtay, isbadbaadisay, fursada iska riixday buu wuxuu ku yiri waxaa tahay nalkii siinay.
Fuusta iska riixday, waxay tiri anigana ma dhalaysaa iga dhigi rabtaa, ha kiiska adigo xaggaaga waay.
Haa, nalkii siinayaa tahay. Haa, nalkii siinayaa tahay, ballan waayo inaa mugdigii siinay kaa dhigo maadaama indhaheeda u sheegtay.
Marka waxay tiri nalkii siinaaya tahay uu yiri mugdiyan ka dhiga. Anna waxaan ugu hanjabay tiri naag wacays lacada aan ahay, tixsi korkeyga saaran ma qaadi kartid. Kelmaddaas hadaadta markay dhehaysay iyo dhibaatada gabadhan ku dhacdayna xoogaa damage anay ugu samaysay. Okay, intaas markay dhacday, ninkii markay u timid oo wiilka ka dilay, dharbaxyada wiilka indhaha looga dhuftay, ay u hanjabtay, badiilka baabuurta laanguruusada markay dhiiqada gasho looga bixiyo inta qaato madaxa ugu dhuftay. Markay soo jeestana sambuuqada iyo il uu iskula dhuftay, ishina banaankii u soo baxday. Gabadha isbitaala lagula cararay, arrintiyaa la galay, odayaalaa galay. Odayaashii $19,000 ay soo qaateen Wacaysle. 19,000 oo dollar ay soo qaateen, $4,000 besay uga keeneen.
Saddex, saddex, saddex.
$3,000, afaray keeneen, 1,000 waxay dheheen ciddaan u celinay, saddexay u keeneen. Maya, waxay dheheen 7,000 aa la keenay dheheen, saddex ayagaa annagaa qaadanay dheheen, saddexna adaan ku siinay, kunna mursadayaan u celinay. Lacagtuna waa $19,000. Dhibkii waa dhacay, Arsenalay aaday, Arsenalsi balanay u soo qabatay, waa ka soo laabatay, gurigaa laga raray, walaalkeedo Jarmalka joogaa ay wacday, isdagaalsanaayeen, la hadashay. Guri suuq maxaa la yidhahda ku yaalla Barmuda la dejiyey. Dhibkeedii meel lagama soo qaadin, garabka dhaawaca uga yaallo, madaxa badiilaa looga dhuftay, ilsha midigna way maqan tahay, bannaanka ka taallaa, okiyaalka madow bay ku qarinaysaa. Intaas markay dhacday kadib waxay dib ka soo ogaatay naag jaadley oo lacag ku laheed, jaadley ahayd mogta, maqala ku go'naa. Lacagtii inay iska dhiibtay rabtay, 2,000 ay siisay. Waxay tiri 2,000 kama yeelayay, xabsigay geysay. Meesha laga ogaanayo odayaasha Wacaysle inay 19,000 qaateen, naagtaana nin mursadaa qabay oo jaadleyda ah. 19,000 oo qaaraankana lakaga soo qaaday ee lagu bixiyey diyadeeda, adama 2,000 ay ku keentuu yiri.
Sheekadii warqadiyaa loo keenay, dukumentiga notaayadii tagtay, waxay soo ogaatay in Wacaysle 19,000 qaatay. Dhibkii Mursadaha u geysta waxaa uga sii xanuun badnaa in diyadeedii la cunay. Dibay ugu soo laabatay odayaashii la hadashay, meel ka soo qaaday yeelan weysay. Gabadhii maanta waa il laadahay, ishii labaad caada ka saaran, way dhici rabtaa. Waa hooyo Soomaaliyeed shaqaysan jirtay. Dhibaatada waxaa u geystay Mursada u geystay. Mursadii dhibkay u geysteen waxaa haddana uga sii dambeeyo dhibaato ka xoog badan u sii geystay reerkii ayada ay ka dhashay oo maggii ka soo qaaday ka cunay, oo aanan ku daaweyn, oo gabadhii aanan yani lacag ahaan u siinin. Maanta ayadoo baahan oo waxba haysan oo ilna ka maqan tahay, ishii kalena caad ka saaran yahay, ilmo yararoo lagu furay oo masaakiina haysata, walaal la'aan, tol la'aan, xoolo la'aan, caafimaad la'aanay meeshan u soo kortay. Waxa ay ugu timid, I know messagekeeda waa la iisoo diray mar hore, waa arkay meesha ay ka maraysa. Fiiri gabadhan, gabar la yaqaano caano Siinaay ka ah waaye. Isha keliya ee dhici rabta in loo fiiqo waxay cuntana la siiya u soo kortay meeshaan. Anaa runtii idiin sheegayay.
Weli maslaxa ku dar gabarta maxaad ka soo galay, waxay ku tiri odayaashu waa u noqday, xaaladaydan u sheegay oo weli lacagtii hore ka cunay, waxna way u qaban waayeen.
Sheeg abaayo, ayadaa raadinayse Leyla Calise.
Inta lug kula kiiskaaga.
Kowdhe Ibraahim Cibaar, Nuur Yuusuf Cibaar, ilaahu afkayga beenka dhowr. Hadda mid kalena wuu dhintay oo hadda kabacdi markii oo isha iga dhacday ee markay xoolahayga ku heshiiyeen kabacdi oo mid kala dhintay, Abuukar Xaaji Sabriye ay dhahayaan, waa dhimayey. Adiga labada ugu daran Barre Xirsishaawey mid la dhaho oo asigana gartayda ku jiray. Ilaahow afkayga beenka dhowr. Saasay arrinta u jirtaa, ma fahan?
Waa gartay.
Su'aal warso, dhibkan goormuu ku gaara dhe, meeqa sano ka hor
Laba sano, 2 sano, 2 sano laga jooga, 2 sano.
Sano, 2 sano.
Raadintiisa hadda macquul ma aha. Bare Xirsigana waa si fiican u aqaanaa, isigana heere cibaarna waa aqaanaa, wadaad kale sheegta. Laakiin horta eedooy dhibkan dhacay, horta xaalkiisa waa sax. Mar walba horta odayaal u dambey lahaa, ha u dambey ma xumee. Haddii gabadhan jufada hadda ay sheegay markii waa isla maalin lahaa Eergaab Cali Eergaab Hiloowe Eergaab Cali Gees maalin hadda jufo hoose ay ka hadlay soo ma sidii saxda ah. Intaa ha ka
Cumar Caligeesaan reer Maali Cadda ah.
Waa fahansanahay Cumar Cali Geesaa ku dhahay gabadha reer Maalin Cadde. Marka haddii intaas maanta reer Maalin Cadde hadda intaa tiriso waaye waxaa ka weyso, waxaa u tegi kartay maanta Cali Gees kale, ma ogtahay? Haddii Cali Gees kale arrinta wax ka qaban waayaan, Eergaabaa joogo. Hadda arrinta kugu dhacdo horta aada ugu xumahay, laakiin runta marka laga hadla inaad waxaa la rabaa markaad adiga hoos wax ka weyso inaa Caligees guud arrinta hoos dhigtaa, tira arrintaana jirto jufada hoosena arrintaa isku fahmi waayo, odayaal leeyihiin, nabadoonay leeyihiin, nabadoon guudaa jirin oo arrintaas oo dhex gala. Ma la waayo in arrintan bahdidu la noqoto, ma la waayo kadib Eergaab macalin guud inta noqoto arrintaas lagu xalliyo. Inaad saas samaysaana ku qurux badneed. Reason amba hadda culays amba sabab sababi karto in aalad TikTok ay inta la yimaado dadkii ehelkaaga ah, nabadoon ahay oo kula dhashay oo walaalaha ah oo adeerada dhaleen, in hadda saan hadalka inta la keeno, ana horta waa ila qalday ahaanteeda sida saxda waa moogtahay. Waayo arrintan waa arrin dhib dhacay oo adiga kugu dhacay. Waxa hadda aad ka socotay aad beri dadka kaa talin lahaa markaa dhib geysataa hadda maanta kaa taliya. Ma qaldami karaa? Ha, waa qaldami karaan, anaa taas aaminsano, bini aadan waay. Laakiin qaladka dhacay way loo maro iyo waddo loo maro uu leeyahay. Anigu hadalka runtaa ka aqaanaa, moogta in walaashay waxeeda heshana waa rabaa, in haddee moogtaha wadda sax la marana waa rabaa. Waddada saxda waxay tahay hadda ninka Maslax waa mahadsan yahay, waa nala soo wacay, waa nimid. Laakiin Maslax arrinta jufo hoosaa wax kama galo. Runta marka laga hadlo, Maslaxa iska dhaafe, anigaan hadda suga, anigaan hadda kula hadlayo waa Ergaabaa sax. Laakiin haddii maanta arrin u taallo jufo hoosoo reer maalin ah haddaa u taallo, anigu xataa kama hadli karo. Midda furanaa kuu sheegaa marka inaad talaan ku siiha. Haddii talada wax lagu waayo kadib Leila waa joogto, anigana waa joogto, kadib howl kale aan galno. Laakiin hadda talada taallo waxay tahay haddii jufada hoose wax ka weysay, Caligees guudaa jooga nabadoonka raadi. Haddii aa weysa nabadoonka Bahdi Dublaa joogay raadi. Haddii aa weysana nabadoonka guud ee Orgaa Macalinaa jiray raadi. Anugu intaasaan kaala hadli lahaa sida walaashay oo kale kuula hadli. Arrintaana meesha ka dhammaahaysa anigu waa fahansanaa waana aqaanaa. Barra nin la aqoon waaye ma ahan. Fiir, barra nin la aqoon waaye ma ahan, nin la yaqaano 24 hours. Hadda anoo banaan ka baxa bis iga xigta barra, anoo banaan ka baxa bis waaya gurigay ka dhex baxa barra iga xigta. Abuukar waaba dhinto, Allah u naxariisto, wiil kalena adoo kula dhashaba oo adaa wata. Anigu marka waxaan dhihi lahaa arrintan horta arrinta inaad saas usii xaliso. Barrana anaa cawada u tagaayo oo inaa hadda waxa waaye hadda derisna aan waayo, anaa cawada u tagaayo arrintaasna kala hadlaayo. Laakiin adigana arrinta hadda kuu sheegay inaad sameysaa qurux badan oo arrintana saas loo xaliyo. Oday waxa waaye mid hoose hadaa ka weysa mid koroo ku matalaa jiro. Beri haddaa dhib geysatana sida lagaaga tala lahay oo horta maanta oday u taliyaa oo odayaasha dhanna waa qaldama. Anigu waa dareensana qaabka diida loo qaad, qaabka dadka agoonta loo siiyo inay qaldan tahay aniga waa ogaa, laakiin wax hadda kuu gaaro kaliga kugu dhaca maanta maahayno Soomaaliya ku dhacda oday oo dhanaa saasa midkuu raba qabiil walba ha ahaado. Laakiin anigu maanta waxaa ku dhihi lahaa arrinta sidaas u gal. Barana anigu waa u tagaa, wixii jira waa soo wareysana, daliilana waa u keenaa oo anoo la joogayba la hadlay, taleefankeyga kala hadlaysaa. Marka arrinta saasaa lagu dhameeyaa. Wixii isku soo noqdo marka arrintaas ay ku dhammaatana, maadaama hadda Maslax iyo meeshii iyo Katriin iyo joogeen oo qolkan timidna, wixii hadday dhammaata arrintaas waa dhammaatan, waa liwaan dhammaan doontaa oo arrin dhammaahayso, arrin xaal oo qaraabaa mar walba horta waa dhammaata, waddo walba ha ku dhammaato. Marka anigu taasaan ku dhahayna adeer, dadka waxay ku dhahayaan muhiim ma aha, waxay soo qorayaan muhiim. Muhiimaddu waxay tahay hadalka runtaa fiican in la sir ma fiicno. Intaanoo Soomaaliya kunkaa qof qolka joogta maanta waxaa kaaga fadli badan oo kaaga fiican waxay tahay dadka ku matalo. Haddii hoos wax ka weyso, kan Caligees u tag, kan Caligees haddaa ka bahdudur bahdudur, haddaa ka weyso ergaa macna u tag, haddaa ka weysan macna u tag. Intaas waxaas dhaafsiisan anigu maanta aan ku dhihi lahaa ma jirto. Barrana waa raadinaa, inta ku simi maayo, waa u tagaa hadhow, waa arkaa barra habeen walbaaba is aragnaa, waa arkaa arrintan, waa u sheegaa, waana la wadaagaa siday wax u jiraanna. Anoo ka been sheegay daliila farta ka saaraa, waa isla hadlaayaan, waa wada saddexdiina wada joognaa, aniga isla wada joognaa mogta. Markay wada hadlaan wixii jawaaban hadduu ilaahay daliil lambar ku qor way kula soo wadaagay. Arrintana saasaa lagu dhameeyaa. Waayo oday awalba waa ogaha ani kheyr ma lahayn, laakiin si walba wax lagu dhameyn in lagu dhameeyo. Haddii loo fahmo anigu qabiil inaan ku difaacay dadkaasna, gabadhaasi aniga iyo dadkaan isku qabiilanaa, laakiin runta hadalkaas saasa qof walba oo dhibkaas ku dhacana si hoosa loo dhameeyo. Wax hadda bilowdana ma aha. Marka in aad dadkan daraama iska rabaan oo hadda hoos wax kasoo qoraya, Maslax waa mahadsan yahay, soo noo sharafta, Allah idin sharfa adiga. Katriina Warka Eedda aaw, eedda aaw, eedda horta may hadalka ma runaa laga rabaa mase horta beenaa ka sheegnaa?
Keligii taliya ee wax yar aan kula hadlo. Haye.
Barre adiga waxaa iga rabta barre waay.
May Meeshaasaa laba kelmadaan rabaa meeshaas eedo inaan kaa dhaho. Gabadhan hooyo waaye, indheheedii nuurkeedii ay ku shaqaysan jirtay aa la tire. Maanta meeshaan waxay u timid waxay tol inay kasoo daashaa laga yaabaa mugta. Marka adoon dejinin baraha kaal hadda WhatsApp iigu keen.
Luule, nalka hadduu ku imaado nalka hadduu ku imaado fura dheh.
Waa ii imaada, waa ii imaada.
Fura kaamirada furo.
Aha, meesheedii ayadoo
Maya, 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 eedda Leelo, eedda Leelo, horta feer waraan feer eedda ah waraan toosinay, feer eedo waraan toosinay in la furfuro muhiima.
Maya, ani adi eedda dhegeyso.
Waxaan ku dhahay aniga hadda markaa uu leeyahay baraa u socda caawa u taga waana kula soo hadashiya. Waxaan kula soo hadashiya mataqaanaa mas-uuliyad aad hadda hoosaan jooga, mas-uuliyad aad qaaday oo aad tiri ninkan ana arrintan la wareegayo aad qaaday, aniga kuula soo hadashiya wixii jirna meeshaasaa ku ogaa karnaa. Laakiin muhiimaddu gabadhan anigu waa ogahay, anigu Luulu aqoona u leeyahay, waa uu gabar walaashee. Dhibka ku dhacay.
Arrinteeda hore ma u maqashay maadaama aad tolka aa ku dhex jirtid? Ani maanta
Wallaahi bilaa maanta, wallaahi maanta igu horeysa, laakiin Luul ahaan aniga ma taqaana, aniga Luul ahaan Luul Cibaaro waa aqaanaa oo walaalaheeda Sheeni kulli waa aqaanaa.
Horta wejigeeda dhaawac ku yaalay iyo isha maaragtay kala dulo.
Allah waa aqaanaa. Gabadha dhaawac ku yaallo, dhegeyso, gabadha dhaawac ku yaallo waa arkay. War in adeer waxaan ku dhahaa Maslaxow, mid inaan isla fahanno.
Okay, Ku soco.
War oday inuu qaldamayo aniga ma diidanaya ku dhaha. Anigaan hadda ma diidani odayaasha inay si qaldan wax u qaybiyaan, anaa ku dhahooyaba. Sababta waxay tahay maanta haddii nin la dilo ilmaha agoonta wax ma gaaraan, anaa hadda qirsan bataa iyada ah. Laakiin muhiimadda wixii inay dhaceen waxaa ka sokeeya hadda labaa meesha taallo. Gabadhan siday ku daaweyneyso oo maanta calooshadii saafi ku noqonayso eena ku sabraysa in la sameeyo ko waa in tan labaadna waxay tahay odayaasha arrimaha galay dadka ay sheegta waa aqaanaa inaa inta u tagaan iraado arrintaana meeshaana taalo, gabadhaana xaggee timid, hadda anaa keenay, maama Daliila ila wato, arrintan sidaa ku xali lahayn ha lagu xali, gabadhan hala qanciyo. Wax kale maa la rabaa Maslaxo, mase wax kala jiro?
Ma anaga muhiimadda horta aan raadinayno gabadhan.
Wax kale lama rabo.
Saan rabaa inta iidana meesheeda ha saarnaato keligii taliye.
Iisuga, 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 iisuga,
Warku waa cad yahay madaxweyne, warku waa cad yahay.
Haddee nagu fiiri, haddee nagu soo gacan seeraanna aan dhahano maslaxoo lagaama xiga gabadhi arrintii odayga
iisuga.
Haddee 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 okay, taas naftirkeeda taas naftirkeeda kuu sheegaa.
saanayna dheheen haa ina iyadoo meesheedan joogto oon la dejin gabadha xaqeeda u raadino.
Ilaa iyo ku bedelina adigu hadda sidii aad dhahday keliyow fiiri laba mid isma gelaysa naadeer.
May hadda Katrine ma qoraalkaaga waa qabiilaa kuwa aniga fiiri horta
Maya horta hal mar hal mar laba erey aan ku dhaho. Maya laba
Catherine,
dhegeyso
erey aan ku dhaho.
may
dhegeyso horta dhegeyso
Laba
Catherine,
horta
erey aan dhaho.
Catherine, ina adeer macaan keligii
Katrine fiiri qabiilaa kuwa adiga saa u fikirayso
Adiga ani muudkayga geli
taliyo, maya keligii
adiga saa u
kartaa walaalow.
taliyo, sug sug Catherine,
fikirayso aniga uma fikirooyo. Fiiri wax fikirka adiga aad fikirayso aniga
Maya anaa kuusoo
ani keligii taliyo
muhiim
maya ma
tolka
iima ah.
fiiri.
Waxaa
waa iiga sii aqoon badan yahay, ma fahamtid?
Hadda hal mar isuga anaa waxaan kuu qoray qabiilka ku qaaday kuma dhiga dumarku waa dulman yihiin sida Leyle u hadal hadalkayga haddaba gelin anaa soo qoray yes.
Sida Leelo see loogu hadlahay Leelo
Waxaan u soo qoray suga de waxaan kuugu soo qoray aniga inaan hadalkan dambuud ka soo baxo kaasoo dhexgalaan diidaay qoraalka inaa aqrinaysa waa ku ogaa haddaana kuugu soo celaa caadi kuu dhaha marka anaa meega haysto niyo maamadan waa u jeedaa way dulmantahay aaday u dulmantahay. Afkaagana waxaad ka caddaysay oo anaga dhan aa ognahay iyadoon qabiil gaar lahayn odayaasha Soomaaliyeed oo dhan oo caloolaha waaweyn markii gabar wax lagu sameeyo inay soo wada ordaan ama wiil wax lagu sameeyo agoonta lacagtooda cunaan waxna ay siinin waa isku wada raacsana. Hadda yaad u noqonaysaa oo Soomaali oo dhan baa ka siman kooma diidayo annaga tolkeena ugu hooseeya nagu dhacdaa oo ogaa.
Soomaaliya ka siman.
Marka yaad hadda u noqonaysaa oo u celinaysaa 2 sano ay gabadhan dhibanayd ay dhib ku jirtay oo ay ka hadashay. Hadda muhiimadda waxay tahay dadkii adoo dhex galay haddana meeshii ay joogtay say Leyla u tiri iyo wixii Soomaali u qabanaysa inay u qabato. Gabadhan way calool warantay wayna hadashay haddada maqle ishayda waxay ku tiri halna way iga dhacsan tahay halna cad baa saaran.
In adeer inaa mid inaa aniga adiga inaa mid isfahanno fiiri horta okay maya Katrine hadda warkaaga fahmi.
Abo aan dhameeye aan dhameeye maanta dhan kuu daynayso waxay tiri gaba haa suga aan kuu dhameeya saa ii fahantid saa ii fahantid kuu dhameeyo.
War gabadhan qolka waa ku faham haddaa ku faham warkaaga hadda way dhacaba gabadhan qolka hadda ay joogto qolka hadda ay joogto horta qol shisheeya ma ah maslax waa nin tolka anaa taas waa ma diidani.
Maxaa fahantay? Haa.
War waxaan ku yidhi aniga wixii hadda aad samayhaysiin iyo wixii aad qaban doontiin waa mid idin gaara waa idinka tii aad qaban doontaan kama hadalba.
Ah, thank you, thank you.
Laakiin arrinta odayaasha ay sheegtay haddeeba saa inaad saas samaysaa qurux badneedan ku dhaha haddii ay dhici weysana hadda annaga arrintaas tegayno odayaashaasna u tegayno wixii xaqiiqna ka soo ogaayno. Haddii arrintaas run noqotona xataa ayaga haddii sameey waa odayaas ka koraya kulli waa aqaana aniga ilaa macalla odayaashooda anaa u gudbihayo intaasaa ku dhahay.
Dhamaaday waay war fiican waay war dhamaaday waay.
May maqle iigaad marka iigaad marka Katrina iigal hal mar iigal. Taliyo soo dhawaaw, waa mahadsan tahay. Hal mid horta weligeen aan niyadda ku hayno inaan xaqa ka hadalno, taas ceeb naguma ahan. Dhibaatada aad ka sheegtay odayaashana inay sax tahay, Soomaali oo dhan wax u dhexayso waaye, qabiil ay gooni ku tahay ma jirto. Hadda iyo dan marka maamadan dhibaatadeeda laba xal bisay u baahan tahay, laba xal bisay u baahan tahay. Xalka aad sheegtay oo odayaashii hoose haddii wax qaban waayaan kuwa kore ha loo soo gudbo, kuwa kore haddii wax qaban waayaan ilaa reerka Wacaysle ka hooseeya macallin ha lagu yimaado. Taasi waa siday ugu qurux badan tahay waaye, oo wixii hoos ku dugnaa bannaanka hala keeno, layskuma diidin. Mid waa taas oo waa xaquuqdeedii lagu tuntay iyo xoolihii dhibaatadii loo geystay iyo maggeedii oo lagu tuntay, aarna maysan helin magna maysan helin. Taasna waa cadaalad darro kow. Tan labaada kuu soo hartay hadda aan joogno, kelmad ay ka dhawaajisay oo waxaa jirtay ah ishii horena way iga maqan tahay, kuyaalka iska saartay, isha dhan bannaankay ka taallaa eber waaye. Tan labaadna caadaa iga saaranoo daawona ma haysto, cutona ma haysto, nolol ma haysto, mugdi adduun hadduu jiro anaa ku jiray tiri. Oo qof shaqaysan jirta shalay, wax qabsan jirtay, ilmo haysata oo aabba aan ku biilaynin, garab walaal aysan haysan, kii ayada la dhashay Jarmalka jooga aanan $1 siinin oo gurigii ay deganeen ayadoo dhaawaca uu ka soo saaray aa meeshaan noo fadhisa. May fahmaysaan? Haddaan helayno oo aan gudaha la isugu laabto oo gabadhaas caafimaadkeeda iyo ishaas in laga soo fiiqo iyo daawadii iyo baahida hadda nololeed ay haysata hoos loo dhaqaayana ayadana ha lagu daro. Keliya 2 sana laga joogaa arrinkan, dhibkii mar walbaba qalbiyan u haystaa, laakiin hadda waxaa ka sokaysa ishii laga rida tii kale hadda dhicitaan ku sigan oo dhakhtarka baan u tegay tiri warqaday wadata 2 bilood aan la ii qabtay tiri, bil iyo bar waa soo dhaafay, 15 maalmood gudahood haddaan dhakhtar ku tegin tiri isha kale way ka dhacaysaa lagu yiri, caadaa saaran waxba kama aragto, tii kalena way ka maqan tahay. Musiibo way haysataayo xanuun qalbiyanaha ku dhacay. Shalay way shaqaynayso, maanta xoola ma haysato, baahina way sheegatay, ilmana way haysataa oo aan cidna ku daryeelaynin, ayadoo ehel la'aana, ayadoo xoolo la'aana, ayadoo caafimaad la'aana. Marka tan dhibaatada reerka ay geysteen hoosa loo dhaqo. Ani waa kula qabaa kaligii maxaa la dhahaa, taliyow, Waa kula qabaa in cidda dib loogu celiyo oo sababta ay ku dhacday kiiskaasi, arrinkaas wax laga soo weydiiyo odayaasha kore guud xataa loo gudbo. Taas waa okay, xaqa loo raadiyo. Laakiin hadda waxaa ka sokaysa baahida iyo xanuunka iyo caafimaad darrada haysata, maxaan ku xalinaa? Ani waa ka baxay.
Noo sheega taas, wuuba ka baxay hadda, taas wuu noo sheegayba.
No, aniga maslaxow, ma ogtahay dadkan dhan inay qalad ii fahmaan waa laga yaabo, laakiin muhiimadii anigu waxa aan qaato waxay tahay hadalkayga inuu saxan yahay. Anaa og, ma ogtahay hadalkayga waxa aniga aan ku hadlaya keliya, ma ogtahay, aniga fiiriya. Aniga niyo gabadhan walaashee waaye, dhibka gaara anigu waa i gaari. Midda meesha taalla, aniga haddaad hadalkan ku dhahay inaa fahantiin taa idinku hadlowsiin aniga u hadlay.
Ani waa ku fahmay.
Fiiri.
Ani waa ku fahmay, brother, waa ku fahmay.
Waxaan dhahay maanta dadkay ka sheegayso Cumar Caligees jufo ka mid oo maalin ah, maalin haddii wax laga waayo Cumar laga waayo, maalin haddii laga waayo Cumar wax laga waayo Caligeesaa joog, Caligees bahdudubla bahdud ergaabaa joog, ergaa dila macalin baa joog. Anu taabaa ka haddii la waa wacaslaa joog. Anu waxaan ka hadlayay taasay eed inay kasoo bilow arrintaas ayna iidana howshaas gasheen martay. Kow, wixii kaloo idinka ah ee gabadhan kuu timid, maslaxow, anigu kaala hadli maa mana xigo. Gabadhan booska ii taagantahay, adna kuu taagantah oo nin tolaata oo hadda meel shisheeyaa ma joogto. Laakiin arrinta guud aan ka hadlayay anigu arrintaasi ahayd tan ah odayaasha ay sheegtay. Mid waa dhintay horta, Allah u naxariiso, arki maaha Abuukar. Reer cibaarna waa anaa raadina, laakiin inaa heli karo oo arki karo hari habeen hadda banaanka inaa u baxay waan u tagaa maqribka hadaa dugto barre waa arki karaa. Anaa la hadlayo eedaleeli, asiga eedaleela wacaa, waa isla hadlayaan wixii se u dhaceen. Haddii wixii dhaceen oo sax yihiinna arrintaas si loo xalilaa inaan u dhabagalno. Haddii se dhicinna waxa waaye arrimo kale inaad saan ku hubi lahayn inaan sii galno hadda naftirkeeda meelaa howlaa taalla. Marka adin si walbay gabadha xaqeeda ku heli kartana, aniga iyo eedaleelo weliba keligay ku dhihi maaha, aniga iyo eedaleelo waa ku raadihaynaa wixii ka maqan inay ku hesho. Wixii ka maqanna waxaa ka muhiimsan si ay iyada ku calulfiyo wala maanta tolkeeda uga calulfiyo waa lahayd. Runta taasaa oo horta muhiim ah ay iyada ku faraxsan tahay in la sameeyo, mudnaadna in la siiyo, la wanaajiyo. Anugu taabaa ka hadla maahine, anugu gabadha inaa cirdigeeda iyo sharafkeeda iyo ina beenay sheegay runay sheegay anugu intaba kama hadal, moogta. Laakiin wixii saxa oo qurux badan ee wixii wax lagu heli karo, xalna ku heli karto, wanaageedana aanu u sheegay gabadhan walaasheeya. Intaasaana muhiimadda ah. Wixii kaloo arrimahan soo kordhan insha Allah soo waceynaa.
Keligii taliye meelaan geli rabaa, wax yar ma hadli karaa eedo? Keligii taliye, meeshay deganta abaay waa taqaanaa maano, raashin guriga u dhig, dhakhtarkana waa geyneynaa.
Wallaahi aniga Siinaha ku ogaayay dhuul Siinaha ma degantaa weli?
Okay, siina luul teleefonkaaga u dhig keligii taliye, raashin birim sugunta keersa u dhig, anaa kula soo hadlayo.
Ninkii la yidhaahdo muudiga gala Maslaxo.
Haye macaanto, ma ku
Maslax.
Waa ku maqlaa, Leylo.
qanacsantaa horta? Haye.
Maysi.
Horta muuta layga galo horta kow.
Ah, Lul waa ku maqlaa, ku soco.
Wiilkan wuxuu yidhi Caligeesaan u tagaa, intaan ka baxaa hebeloobaan ka baxaa. Caligees oo waa hor dadkay dhaceen waayo oo waxay rabaan iga samaysteen, waa kow. Taaniyan Nuur ninka aniga dhiiggayga qaatay inta u tegay meeshuu jooga ugu tegay aan waxaan dhahaa Nuurow, lacagaa laygu leeyahay, aboow macaanow, ma shaqaysta, baagamuudaan ahay, aboow macaanow, tolka iyo dhexgal ee wax ii qabaan dhahay. Ase wuxuu yidhi luuleeyey tolka waxba igama yeelayaan, aniga war layga yeela ma luuley, magacaagan maba loo sheegi karow dhah. Waa labo anigoo dulmoon oo in layga riday oo lay dilay oo xaqayga la duudiyey oo ishayda $7,000 inta laga soo koobay oo la yidhi 7,000 luuleeyey, haddana odayaalay ku baxday dhiig nin Caligeesinowlaa aan nin mursadaa dilay, saanay arrinta u dhacday, hebelo u dhacday. Horta anig arrintaas horta ani waaba kasoo gudbabo. Adduun iyo aakhiro way kala badan yihiin, aakhiro iyo adduun na isku mid maahan. Aakhiro maalintii meel aakhiro inaan kula xisaabtama horta go'aan ku gaaray, aanan laban, aanan juuq u dhihin, aanan afaaraysan. Barre xirsigaan aan u sokeeyo adeerkay aabbay ilma adeero waa dhiiggayga nimankii qaatay iyo meeshii wixii lagu qaatay iyo wixii oo dhan oo mas'uul ka ahaay oo joogay ha ahaato. Asiga hadda markaan ku cabaado oo dhaho maanta adeerow ilmihii waa iga qadayaan, ilmihii saan waa hebelow waa kada waa, markaan dhaho yacni ama $2 ama $1, $2 ugu badan lacagtuu ii tuuro $2 ahaa jirta. Ma ha ahaato aniga dadkaas horena wax waa oga waayey. Wiilkaana qabiilaa wado sida aan dareensanahay. Aniga kii ila dhasho habartay aabbee dhaleen oo calool ila soo seexdaan go'aan ka qaatay ouna inuunan ilaban anna aanan labanaan go'aan.
Luuley, ani meeshaas makaa dhex galaa, makaa qabtaa meeshaas makaa dhex galaa? Wiilkan hadda wuxuu galaayo, adiga wixii aad shalay gashay iyo wuxuu maanta galaayo way kala tahay. Udaa wuxuu galo iyo wuxuu la imaado ku sug.
Adiga wixii caawiso hadda aa intaad joogtid, asaga ma faragashan, kuma soo aadin. Inuu dhibaato kuu geysto ma rabiyo, inuu mas-uuliyad been uusan hadhow kasoo bixi karin qaadin ma rabiyo. Walaalkaa hadda suu hadlay si qaldan ma aha. Wuxuu ku yiri lambarada ragga iyo gabadhuba ay ku dhaheen noo sheeg, annagaa dhexgelayno, annagaa raadinayno, annagaa tulka ku noqonayno.
Sababta aad ku mutaysatay weydiinayaan.
Taas u daa Ayaka.
Sababta aad ku mutaysatay odayaasha kore loo gudbinaa.
Ayaga marka waa Ayaga waa dad kale, haa, waa dad kale.
Laakiin caawintaada ma qusayso.
Arrinta kaleeto caawiskana ma ayaga ma galayaan. Marka ka leexo.
Maslaxo, hal daqiiqa hala isiiyo insha Allah.
Ku soco abaay, ku soco.
Ku soco.
Waa mahadsan tahay. Soomaalida waxa waay badanaa qabiilkay meel weyn geeyaan. Maamadan dhibaato badan ayaa ka muuqato oo anaga haddaa u jeednaa. Qof walbana waxaa fiican qabiilka intuusan dayin inuu booska ayada taagan tahay uu istaago, oo haddii asaga dhibaatadaas haysa lahayd maanta intuu u baahnaa lahaa maamadan wuu ogolaado. Mid waa middaas. Midda kale waxay dhahday gabadhan daya dhibaatadii markii la ii geystay oo odayaashii lacagtii igu qaateen oo welina lacag intii la qaatay aana la ii sheegin ayaan gadaal ka ogaaday. Waa u tegay dhahda daya, way ku laabatay, waxay ku dhahday maxaa saan iigu samayseen anoo dhibaatada intaan igu dhacday eedaan waxba isiinin?
Katrina, aniga waa sii dega marka insha Allah aniga eedaleeliyaas wacanaya haduu Ilaahay raadho.
Keligii taliya, sug eedda, hadegin gabadha
Oo, haye, taadaas
Eedo, anaa kusoo wacayo.
Waxyar sug eedo.
Anaa kusoo wacayo.
Haye,
Waa kusoo wacay.
Maya.
Maya, kaliya taliya hawshiisa qabsanaya. Hawshaas okay oo taliya.
Wiilkaan intuusan bixin Maslaxo, wiilkaan intuusan bixin caaw dhan wuxuu leeyahay maxaa la dhahay banaanka hadaa u baxa odayaasha waa arkaa maamada iyadoo qolka saaran ma u tago.
Hawshiisa.
Abay, adee wiilka ha taagin, aniga waalidkiiska weyn cidda u weyna meesha saaran. Halo, taraag afaaraan family waaye.
Inaadeer ka dhac, ka dhac, inaadeer ka dhac.
Taraag taraag dib u deg.
Maya, dhib male, maya.
Anagaa
Haye, kor uga bax.
Anaa kaa ceshanaya.
Kor uga bax, waa ceshan.
Luula, ina adeer macaan lambarka Abshiree cibaaro sii kartaa.
Waxa waaye Maamada miskiinta.
Luul.
Taraag, taraag.
Maama abaa aniga hooyaan ahay mana dulminayo weligeena gabar ma dulmin.
Maya, hadda wax qaldan muu sheegin. Keligii taliya wax qaldan ma sheegin.
Haa, waa ku maqlnaa, ku soco.
Fiiri Luul macaanto, Luuley abaa, Abshir lambarkiis ma iisoo turi kartaa adoo raaliya?
Waan salaama dhammaantiin.
Abshir.
Abshiree lambarkiis.
Abshir maraan Block saaraani kaas laygugu noqonaya block.
Anaa raadina May, anaa life u aqaano, anigi reer Bermuda ahaa, reer Waaberiya ahaa, walaalkay waa anaa raadinay lambarkiisa. Hadda ii awoodid intaas iigu caawi.
Soo qabta naagta boqorada ku qoran tahay.
Haaya, blocga.
Fiiri, anaa yaa soo qabta xayta haa.
Naagara naagad loost bastard.
Suga baay.
Bastard kale loo waayay.
Makasee.
Maanta dhanaa gabadha hoos ku caynaysa, anaa mud saaray, ma soo qaban kartiin.
Haye.
Maanta dhinacay tamaysa kobankeeda akrinaya.
Abaa Luuley, aniga gabar hooya ahaa tahay, inaan ku dulmiyo ma rabo. Gabar walaashayaa tahay, hooyo Soomaaliya tahay, waa dareemi karaa gabdhaha Soomaaliya oo dhan waa dulman yihiin. Diyada diyo kaloo nin wax dilayaa lagu gudaa. Gabar cid u dadaasha ma lahan, laakiin ani hadda arrintan iigu horeyso, ma ku qanacsan tahay ka gabarnimo oo walaashaya inaan tolki raadiyo oon dhaho gabadha maxaa lagu dulmiyey? Baahida hadda jirtana guriga raashinka iyo waxa lagu soo dhiga, dhakhtarkana lagu geeyey. Ina adeer, haddaa igu qanacsan tahay oo arrintii geli karna waa kaas. Qolkaadana waa joogi kartaa, wiilkaa la joogto wiil ehela waaye, meel dheer ma jiro. Soo dhawaa walaashay macaan, haddaa qalad ii aragtana waa ku fasixi karaa baay macaanto.
Maya, qalad kuuma arko aniga. Horta muhiimadda waxaa ii horta wax la cuno waxaa iiga daran caafimaadka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani cawadaa ugu sokaysa ilmahayga inaana saakana quraac loo karin, qadana loo karin, jasnawna aana waxba u haynin. Saasay tahayna aniga yacni dadna ma tuugo, dadna ma magaciisiyeeyo. Markaan helana waa cunaa, markaan waayana waa iska dhaafaa. Laakiin hadda caafimaad darraa ii imaata, neerfo oo i haayo iyo dhakhtarkaas oo ishaas bis ishaas haddii lay fiiqo anaaba iska shaqaysanayo, xoogayga maalaa. Yani qof bini aadana Ilaahay moogiyo aadana ma tuugaayo yani.
Maama Leyli, maqlaysaa?
Intaasaa ii daran.
Hadda haddii raashinka lagu keeno, dhakhtarka beri Axad waa, Isniinta ma sugi kartaa mase emergency waaye oo hadda gabaldhac waaye inaa lagu geeyaa? Waa haddaa raalli ku tahay baay macaan, ma rabo inaan ku dulmiyo.
Maya, berri Waa iska sugi karaa.
Haye.
Way soo kartaa berri was hadda emergency dhiig kama daadanaayo, laakiin midaan rabaa.
Idinkana waxaa u qaban kartiin.
Maya, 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 maya. Maya, anna kuma gacan dhaafeena, fiiri.
Waa kaas. Keligii taliya, eedo mii maqle? Ha, waa loo geynaa Raashin beri masbuunt waa loo geynaa.
Waa sax. Waa loo qaban karo, waa loo qabanaya maslaxa.
Anna waa ku ixtiraamayna, anna waa ku ixtiraamaynaa kowda ugu horeyso, laakiin
Haddaba waxaa sii kartiin, waa sii kartiin.
Way
Hooyo waay, aniga ma rabo
Wabillahi tawfiiq marka. Okay.
Haddaa caawinaysiin waa caawin kartiin. Meeshaan duruuftay u timid, arrinta kale ee ku dulmanta annagana waa soo qabanaynaa. Raashinkan waa loo geynaa. War cadmahan wayna adeer. Ha, ani ma rabo gabar Soomaaliya dulmiyo.
Jazaak Allah.
Ayadaa
Ilaah khayr ku
No, Leyla saas waa Leyla inay gabadha garab istaagta maya, weligeed qof ma dulmiyo.
dulman ma rabo. Wixii tabaraa u qaban karta u qabto. May gabar ma jecla aniga inaan dulmiyo.
Leyla intaasoo ku jecla.
In adeer lambarkaaga haddii lahaayna waa lagu keenaa raashinka hadda keligii taliya ku
I know, I know, masha Allah.
Okay.
dalbaya bajaaja ku keenayso.
Okay, go'aanaan qaadanaynaa.
Soo dhawaada.
Haddaa maqlaysaan Soomaaliya.
Haa, go'aanka waa qaadan kartiin.
Ha, Soomaaliya go'aanaan qaadanaynaa. Maama Leyla, thank you. Aad u mahadsan tahay. Qof sharaf iyo gobonnimo hadday jirta leh waaye. Ma fahmaysaan? Cadaaladana lagama leexdo. Gabadhaas anaga walaasheen waaye. Halkaasaan u istaagaynaa. Lambarka Xibaaq hadday joogto ama Katrina soo dhiga, lambarkayga soo dhiga. Waxaan u baahanahay nusu saac gudihiisa maamadaas waxaan rabaa.
Ant.
Oo bah weyn mise bah yar?
Wallaahi islaan Bah yarow dhowaan uu guursaday, ayadana sidoo kale gurigii ay ka degan tahay Gurceel waa guriga daroogada iyo waxyaabahaas loo laga gado Gurceel oo dhan, sida qamriga iyo xashiishada.
War walaalo run sheeg.
Wallaahi inaan been idiin sheegeyn. Gurceel ay u degan tahay islaantu waa cayr, laba ilmood ay u haysaa.
Okay. Oo walaalo waaba toddobaatan iyo shan jire, 75 jir.
Soo baara arrintaas.
Waryaahe, 75 jir siduu naa kale u guursan karaa walaal?
Wuu guursan karaa ninkan, nin lacag haysta waaye. Ninkan waa drug dealer, ninkan lacag uu haystaa.
Okay. Wax ma u dhashay naagta kale?
Haa, laba ilmood u haystaa, soo kuma lihi.
Haye, xaggee u degantay baa tidhi?
Gurceelay degan tahay, soo baara, dadkaa rabtiin u dira.
Haye, ku soco walaalo.
Waa naag habar gidira.
Haye.
Qamriga iyo xashiishka marka Etoobiya laga keena, ayadana waa loo soo gudbiyaa ilaa iyo Galguduud oo dhanaa. Ganacsiga halkaasaa looga qaadaa, gurigaasaa laga qaadaa.
Okay, bismillah. Haye.
Marka arrintaasaa rab inaa idinku biiriyo maadaama ra'yi dad badan ay ka dhiibanayeen.
Wallaahi arraygaad maanta noo sheegtay hore uma maqal, ka waran.
Gabadhiisu magaceedna magaceed naagtu qabaana.
Wallaahi xaas labaad uu leeyahay, xaas labaad gabaraa u joogta, weydiiya haddaa rabtiin.
Magaceed naagta? Magaceed?
Gabadha waa gabar caayra oo ree Ayaanla, waxaa la yidhahdaa Faadumo Muxiidiin.
Faadimo Mixiyadiin.
Faadimo Muxiidiin.
Okay.
Aa Gurceel ay degan tahay, soo baara, qofkaa rabtiin u dira.
Okay.
Ilaa idinku dad waxaa tihiin sirdoon badan idiin shaqeeye.
Waa run, waa run, Gurceel. Adigu ma halka ma joogta hadda?
Aad iyo aad.
Haa, Gurceelaan deganahay aniga, magaalada Gurceelaan deganahay.
Adiga laftigaaga luuqa luuqa wixii aad aragto, wixii sawira, wixii arrimaan noogu soo gor.
Haa, nambarkeeda ma helaysaa? Nambarkeeda xitaa xogteeda, nambarkeeda dad noo haysa.
Waa idiin soo raadinaa lambarkeeda haddaa rabtiin.
Lambar baa lagu soo qorayaa.
Inkastoo aan maqlayay ayada qudheedu waa lagu soo socdaa aan maqlayay oo maamulka Galmudug arrinteeda rabaan inay galaan daroogada iyo waxyaabahaas ay gado, laakiin waa idiin soo raadinaa lambarkeeda.
Iyo sawirkeed iyo waxaad aragtaba luuqa.
Waaya weero aadaan ku taageersanaa adiyo Manaal, su'aalaha khatarta sida dadka u weydiinaysaan oo siraha uga soo saaraysaan waa idinkaga mahad celinayaa.
Waa ku salaamanaa.
Muuqiini magaciinaba ha jiro.
Sidoo kale adigana muuqaaga iyo magacaagaba ha jiro, adiga iyo reerkaagaba.
Ninku uu fiican yahay, laakiin wuxuu yidhi waan jeclayo saanta ma inay ku
Aawe Amaal maxay ahayd? Amaal yibaa not me. Cod telefoon baa ku jira.
Waar waad maqnaydee, waxaa naloo sheegay odayga dee inuu gabadh kale ku qabo Guriceel oo gabadh cayro oo Faadimo la yidhaahdo ayuu ninkan noo sheegay oo laba carruur u haysta.
Waa la sheeg maantay waxaa la ii sheegay, shala kale baa la ii sheegay, laakiin taa lama hubo. Laakiin naagta xataa waxaa la yidhi Xamar bishaan shan jeer bay tagtay, shan jeer naagta gabadha dishay.
Shan jeer bay Guriceel tagtay.
Shan jeer bay dishay. Hadda waxaa arkaya fiidiyow gabadha ay dhar dhaqayso oo nin feero weyn oo dheer oo ag marayo. Guriga rag baa joogay, nin feero weyn oo dheer hanta farashkaa soo dhigtay.
Waa cajiib wallah. Arrintan waa silsilad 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 ilaahay baa.
Yaab, waxaa la yaaba ninka taliyaha booliska, gabadha waa aashaynaa aflaaja kaasha cashas ama asagaa dhalay, maxaa ka galay gabadha? Ma lama ooyaanba, ma masaafir bay ahayd? Xataa aasida xataa dowladda hoosaa shaqa ku leh sawa asaga laftirkiisa muqaadaraadka
Haa, social media waa run horta, kiiskaas waa silsilado xidhiidhsan horta. Way furfuraya laakiin.
muqaadaraadku laftirkiisa soo gelayay ninkaana dulaal buuba u haaba mukhaadaraadka laftirkiisa booliska mukhaadaraadka uu soo gelinaya, hadday qamar tahay, hadday xashiish tahay, hadday kul tahay, isagaa lacagta ka qaadanaya. Inta Kalkacyo waxaa hareeyey sawa gaari uusan baarin baa soo gelayay, lasaa shaqa ku leh waxaan. Markaasuu yiri waan waxaynayaa colaad buu beerayaa ninka qabiil wallahi gobolka Gaalkacyo.
Come on, come on. Yellow, green.
Mar caruurta haysata qofkan telefoonka kaga teg.
Wayba seexatay khookhda ka yarsa maxaa maqlay.
Ha Fatumina Cosmetics. Fatumina waad soo qabsatay, mudna waad gashay. Hello.